Bismi Illahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mar kale iyo cashir kale. Cashirkan waa cashirkii shanaad, insha Allah. Cashirkeena shanaad, insha Allah, waxaan ku qaadan doonaa sida markaasi loo sameeyo painting. Painting, isticmaalida painting program aan ku baran doonaa, insha Allah, oo Windowska. Haddii aad Window ay isticmaalaysid, program wuxuu leeyahay painting oo loogu talagalay in wax lagu rinjeeyo, wax lagu sawiro, insha Allah. Maanta caawa wax baan sawiri doonaa. Cashirkeena paintingkaas uu ku saabsan yahay, insha Allah. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe saar oo kusoo biir, insha Allah. Koorsadan waa koorso computer waaye, insha Allah. Cashirkan waa cashirkii shanaad, insha Allah. Casharadii hore soo daawo haddaada soo daawanin, si markaas aad uga faa'iido, ugu yaraan revision xataa ay kugu noqoto, insha Allah. Haddaad hore usoo baratay, insha Allah. Haddii hore usoo baranayna, insha Allah, waxay ku noqon doontaa cashar guud waa, insha Allah. Imtixaanaa samayn kartaa hadduu Alla idmo. Computerkan waxay noqotay hadda waxyaalaha lagu shaqeysto. Waa computer nimaan ka seenin waa jaahil sanadkan. Insha Allah, si fudud adoo gurigaaga jooga aan jecelnaa inaan kugu barno si bilaash ah weliba, laakiin waqtigaaga hur, computerkaaga isoo hordhig, warqad iyo qalin soo qaado, qoro wixii wax ah, wixii su'aalo ama wixii markaas mugdi mugdiga jiran, commenti noogu soo dhaaf, waan kula soo xiriireynaa, insha Allah. Insha Allah, cilmiga waxaan rabnaa intaan nool nahay inaan wax ka bixino hadduu Alla idmo. Dadka walaalahayn aan geersiino wuxuu Ilaahayna baray, yaanan la dhimanin. Adduunkan iidaaba maalmo tirsan ay iska tahay. Kusoo dhawaada mar labaad. Waxaan bilaabeynaa cashirkeena caawa ama maanta, ninkay habeen u tahay, ninkay maalin u tahaybo. Waxaad tegeysaa start button sida cashirka hore aan kusoo baranay oo kale. Kadibna waxaan tegaynaa Window accessories. Window accessories maxaan ka raadinaynaa? Programka aan isticmaali lahayn aan ka raadsanaynaa. Windows accessories, W da tegeysaa. W daas qaab kastaa ku tagi kartaa hadduu Alla idmo. Waxaa leedahay accessorieskaasaa qoriya haddaa rabto. Window haddii isticmaalaysid 7, 10 haddaa isticmaal, 11 haddaa isticmaalaysane, waa qoriya programka. Start button markaa click ku siiso, halkaana searchkaa ku qoraysaa, Paint aa qoraysaa. Paint waatana, sidaas ay u eg tahay. Paintigaasaa soo furaysaa, insha Allah. Laba Paint aa jirto, mid kaloo hadda lasoo saaray aa jirto, laakiin kana haddaa soo furanaysa haddaa rabto. Labadaba isku mid waaye, soo 3D ah. Paint waa kana, programkan waaye. Programkan waa programyada Windowga lagu yaqaano ka mid yahay, featurada Windowga uu leeyahay waaye. Ugu yaraan inaad sawiro aad samaysatid markaa computerka aad isticmaalayso ama ku shaqaynayso, design ku samayn kartaa, nashqadaa ku samayn kartaa, si fudud u samayso, insha Allah. Aad uu u sahlan yahay. Waxaan ii kala baraya marka hore qaybtan kore, ribbonkan aan ii kala barayaa. Ribbon aa loo yaqaanaa qaybtan. Ribbonkan marka wuxuu leeyahay laba tab uu leeyahay marka file laga yimaado, fileka oo menu ah, iyo labadan tab uu leeyahay oo ah home iyo view. Okay, view oo kale hadda waa kuwa, waxaa ku jiro zoom oo kale, inaa weynaysid markaa rabto iyo inaa yaraysid oo kale, zoom in iyo zoom out, 100 sida caadiga ka dhig normalka. Ruulada haddaa rabto inaad soo muujiso oo kale, ruuladaasaa soo saaranaysaa, ruuladaasaa kusoo baxaysa labada qeyb ah. Hadba meeshu cursorkaaga maraya shaqada aad qabanaysid uu kuu sheegay, kuu tilmaamaya macnaha. This waxaa loo yaqaanaa idne grid lines, inaad samaysatidoo sida graphka markaa samaynayso oo kale, grid lineskaas iyo waxaasaa kusoo saaranaysaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale views waxaa kaloo ka helaynaa viewgan, maxaa la leeyahay, home oo kale. Homena waxa waaye waa meesha ugu shaqada badan waaye, howlaha ugu badan qabanaya. Qaybta waxaa loo yaqaanaa clipboard aa la yihahdaa. Qaybta imageska waaye, markaa select garaynayso, image resizing, waxyaalahaas markaa samaynaysid waaye. Qaybtaana toolskii waaye iyagana. Toolskaas way ka mid yihiin waxaa isticmaalaysay oo kale, fartii iyo saa ka dhigi lahayd iyo qalimaantii iyo brusheski aa ka helaysaa. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa iyagana shapes, shapeyo waaye. Waxaa sawiraysid shapeyadaasaa la iskor saar saari, qaabka u sawiraysid kulli waa kaasa. Waxaa soo raaco coloringki aad samaynaysid waa sidaada. Paint haddaa maqasho maxaa waaye? Waa rinjiyeen, rinjiyaas kala duwanaa isticmaalaysaa waa marka iyagana, insha Allah. So waxaan tegaynaa marka ugu yaraan waxaan sameynaynaa calan aan sameynaynaa. Calan shapeka ugu fudud waaye aan soo qaadan karno waa kana. Kanaa soo qaadanaysaa oo rectangle-ka ama afar geeska. Kadibna waa qabanay, left mouse buttonkaa qabanay, waa jiiday, saasaa u jiiday gacantaada, saasaa u jiidaysaa. Markaasaa u jiido, kadibna waxaa soo qaadanaysaa xidigyaa soo qaadanaysaa. Waa kana xidiga. Maadaama calan Soomaali waa aad isaga fudud yahay, xidigyaa dhexda ka saaraysaa. Marka calankii aa rabtaa samayn kartaa marka adiga. Waa kaasaa marka. Kadibna dhexdaa saaraysaa calankii. Dhexda markaa saarto, any shape baa samayn kartaa. Kadibna waxaa leedahay coloradii aad dooranaysaa. Marka Maadaama calankeena uu blue uu yahay, bluega calankaa raadinaysaa. Maybe inuu kan yahay, kan aad ugu dhow yahay calankeena. Ama intaa ka raadinaya haddii aad rabto coloro kale oo gaar ah, si gaar ah colorka haddaa u hagaajinaysa, intoo kale ku dhufanaysaa. Keena waa cirkoo kale oo caadna lahayn waay. Qoloba calankeedu waa cayno, annaga keenu waa cirko kale. Ee biyaha inkastoo buluug tiq la qaato, laakiin buluugeena waa buluuga cirka oo kale, waa kanoo kale iska qaadanaynaa. Kadib saasaan leeyahay insha Allah. Xidigta hadda geesaheeda waxaan ka dhigay blue aan ka dhigtay marka. Kadib waxaan soo qaadanayaa this fill. Kana waxaa loo yaqaanaa fill with color. Daasadaas yaraa soo qaadanaysaa, kadibna dhexdaana keenaysaa, dhag halkii ku qabani. Waa kaasaa marka calankeena oo samaysmay. Maasha Allah, calanka uu fiican yahay, cirkoo kale wayaan caadna lahayn. Geeskiisa haddaa blue ka dhigayso kale, daasada caaradeedaas waxaa saaraysaa meesha yaroo madowga aan bedeli rabo, dhag baa siinaysaa. Waa kaa uu iskeene calanka, waa kaasaa. Marka qaabkaasaa u samaynaysaa. Haddaa rabto ula u yeeli kartaa, ku qurxis kale u samayn kartaa, shapeyadaas kii aa rabtaa ku qurxinaysaa. Qaabka ugu fudud aan wax ku qori karna waan hadda kusoo qaatay qaybtan. Kadibna eedaasoo kale wax baa lagu qoraa, intaa ku dhag ku siinaysaa marka Somali national flag. Halkaasaa rabaa inaan wax ku qoro. Okay, farta markaa weyneynaysa waa tanaa sizekeeda, text dhan aa ku sameynaya meesha. Dhag, sorry. Saas halkaa weyneysanaa, 24 camal aan ka dhigay, waa kaasa. Somali flag, calanka Soomaaliya waa kaasa. Kalaradiisa saasoo caadiga u bedeleysaa. Sizeka waa sii weyneysanaysaa haddii aa rabtid oo kale. Sizekii waa kaa. Haddii dhexda aa keenaysid, geeskaas aa qabanay, saasoo kale intuu keenaysaa marka. Waa kaa calanka Soomaaliya, waa kaasaa. Qofkaan ogeenow maantaba ogow. Kadibna waan save gareyneynaa marka, we save it. Save-na waa naqaanaa, file inaan tagno, kadibna save aa leedahay, kadibna magaca u bixinaynaa. Marka magaca u bixinaynaa, maxaa magaca ugu bixinaynaa? Magac waxaan u bixinaynaa, maadaama calan Soomaali uu yahay, Somali flag dheh. Somali flag waa kaasaa. Kadibna qaybta pictureska dhiganaya ama desktopka meesha rabtaa dhigan kartaa. Kadibna okay aa leedahay. Marka pictureska way yaalaa, maadaama sawir uu noqonayo hadhow pictureska ka raadinaya marka. Kadibna waa kaasaa, fileka waa iska xiraysaa haddaa rabto, close aa leedahay. Close markaa dhahdo, haddii inaan raadiyo aan rabo kale, this waxaan soo furanaya foldadaas, kadibna waxaan ku dhufanaya qaybta pictureka. Waa kana marka pictureki, waa kaasaa, dhagaan soo siinaya, waan soo furtay painting. Marka waa kaasaa, qaabkaas wax u samayn kartaa. Okay, design kale aan fiiri doonaa insha Allah. Designkan oo maadaama uu iska ahaa mid iska basic ah, waa kaasaa Somali national flag. Weyney, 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 weyney. Waa kaasaa Soomaaliya calankeeda. Soomaaliya ha noolaato insha Allah, waddankeena waa hagaagi doonaa. Dhibaatadani Allah naga dulqaado insha Allah. Ha loo duceeyo waddanka, waddanka ha loo duceeyo, waddanka ha loo duceeyo. Qof walba markaad dukato waddanka noogu soo duceeyo insha Allah. Dalkeena aad baa u jecelnahay, iska dhammaan doonaa khilaasahan. Sidoo kale paintigaan ku laabanaynaa mar labaad, paintigaan ku laabanaynaa. Painti waan qoraynaa tariibkan, qaabkaasaad u qoraysaa. Markaa start button aad soo saarato, waa kaasaa painti uu noo soo baxay. 3D paintigaana jiro. Ka hadda annaga aan furin waa paintiga caadiga la yaqiini Windowska, inkastoo mar dhow ay ka guuri rabto window paintigan, 3D gaasaa loo badan doonaa insha Allah. Asina hal mar aan cashir ku samayn doonaa. Painti waa kaasaa. Painti markaa soo gashid kadib waxaa samaynaysaa another design. Gurigaan sawireynaa tripkan. Marka waxaan sameyneynaa aqal yar oo iska fududaa sawireynaa. Kan horta waa soo qaadanaynaa, dhac sida caadiga halkaasaan dhigaynaa. Halkaas markaa dhigano, waxaan soo qaadanaynaa triangle-kaas aan soo qaadaynaa, Halkaasaan saaraynaa asigana, hadba iskaada ku xiran tahay. So marka waxaa qabanaysaa arrowgaas aa ku hagaajinaysaa hadba dhinacii aad rabtay inaad sintid ama aad dhigtid aad rabto oo kale soo dhufanaysaa. Waa kaa. Kan haddaa kor u jiidaysid, saasaa u jiidaysaa, resizing ama saan soo gaabi haddaa rabto, aday ku jirtaa. Marka intaa rabtaa ka dhigaysaa waa sizekaas. Kadib banaankaa dhag ku siinaya, way is haystaan hadda. Waa kaas, hal shay bay noqdeen. Waxaan soo qaadanaa haddana rectangle-kan kale oo markaas roundiga ah, geesoo ka yara laabo ka yara duuban yahay. Waa kaasaa. Marka albaabkii aan u sameeyey, albaabka markaa u sameeyey, daaqadna waa u sameynaya guriga. Waa kaas, simple, wax adag ma jiro. Qaabkaasaa u sameynaysaa. Kadibna waxaan tagayaa qaybihii rinjiga. Sida caadiga fillkaas aan soo qaadanaa, kadibna color aan dooranaa, kadibna colorka meeshii aad ugu talagashay aad dhag ku siinaysaa. Waa kaa. Qaybtan kalene buluugaas oo kale aan ka dhigay. Okay, daaqadahane, daaqadaha waa ka buluug biyo biyaa soo qaadanaa, buluug calankii haddaay. Waa kaasa, qaabkaasaa u samaysanaysaa. Kadibna background color u samaynaysaa. Background color, background kanaan ka dhigaynaa dhac. Waa kaasaa. Marka qaabkaasaa u samaysanaysaa. Okay, background color haddaan ka yara bedelo saan sidee waa? Yes, kanaan ka dhigaynaa. Qaabkaasaa u samaynaysaa asina guri yar oo asina basic ah. Marka aad rabto inaad abuurto, sidii oo kale u save garaynaynaa asigana. Save aa leedahay, calaamadaasaa ku dhufane ama Control S. Simply waxaa leedahay markaas magaca u bixinaysaa. Marka this is guri waaye, guri home. Waa kaasaa home. So waa sii qurxin kartaa, geedaa u samayn kartaa, wadooyina u samayn kartaa. So marka cashirkeena meeshaas uu ku egyahay caawa. Haddii halahaan aad soo dul qaadatay, insha Allah like noo saar, videogana share garey. Cashirka waa cashir taxane, si laaga faa'iidaysto insha Allah. Haddii hore aad nala joogtay, waa mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe saar insha Allah channelka, bellkana furo insha Allah, si videoga ama cashirka ugu horreeya markuu soo dhaca aad la socoto insha Allah. Cashirkan ilaa iyo advance wada doonaa hadduu Alla idmo, waxyaalo badan aan ku baran doonaa. Anoo jeclaystay inaan base ka soo bilaabo ilaa iyo aan kor oga baxno insha Allah, intii maalin meel aan u duuli lahayn, si base ah insha Allah inaan u dhammayno. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Aan soo duceyno waddankana, ha loo duceeyo insha Allah, waddanka iyo waddamada aan ku noolnahay. Soomaali meel walba ay ku nooshahay insha Allah. Ilaahayow meel walba nagu nabad yeel insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.